Geystay goobta Harti Daarood. In Allaha yuxibu alxaq. Walaal, wallahi alcadiim, nin walooba waxaad gelaysaa god yar baad gelaysaa, wallahi, wallaahi. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: "Maa salakakum fii saqar?" Waar naartan Saqar maxaa idinku soo aruuriyey ayaa lagu weydiin doonaa ereyga. Waa inaad dulmiga diiddo. Walaalkaa hadduu ummadda dulmaya, waa inaad ka qabataa. Anigu ma rabo inaan, waxaan doonayaa Ilaahay hadduu ila qabto, Isaaqu markuu laba wasiir qaato, inuu ninka Gadabiirsina laba wasiir qaato, ninka Gabooyena laba wasiir qaato, ninka Hartina laba wasiir qaato, ninka Ciisena laba wasiir qaato. Cadaaladeedu halkaasi aniga maraysa. No more. Iminka waxaan ka maqlayay naagahooda iyo raggooduba markay meelahan ka hadlayaan qolalka TikToka: "Haddii Xamar la tagona, annagunbaad kabaha noo qaadi doontaan." Ananana ananana. Adduunku waa caynkee? Caam 2024 weyn, 2024-ka weeyaan. Kaa aqoon badan Gadabiirsi, waa wada jaamiciyiin. Kaa aqoon badan Harti iyo Daarood. Adduunyo waan go'ayey, waan gariirayey. Adna Aadan baa Faransiis iyo Ingiriisi ku hadashaay, ictiraaf bay keenaysaayey. Waa 32 sano. No mo, kuma dhegaysanaya anigu mar dambe. Waayahay, labadaas arrimood horta, wixii kale awood qaybsiga waanu yeelanaynaa. Labadaa arrimood baan soo bandhigayaa. Waan ogay anigu xildhibaanadii Xamar igu casumeen oo igu xidhan yihiin halkan, way iga daawadaan, oo xildhibaanada weliba waqooyiga aan ahayn, kuwii waqooyigiiaan u dhashay aniga imay casuumin. Kuwa laakiin casumay waa xildhibaanada kale Soomaalida, khayr Allaha siiyo, ee Xamar iyo diyaarka. Hadday ila soo xidhiidhaanna anigu ma diido. Laakiin waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, shacabka Koonfur Soomaaliya, waxaanu idinka fadhinaa. Madaxweynihii waa qaadateen, maanta sharcigaa hirgalay. Labadaa nin waa inay noogu jiraan. Labadaa nin madaxweyne ku-xigeenka dhinacna loogama weecin karo, waxaa qaadanaya Dhulbahante. Labadaa nin baanan ayaana tartanka noogu jira. Waa ninkaa la yidhahdo Ina Khaliif ee ra-iisal baarlamankii Soomaaliya ahaa, ee markuu arkay in dadkoodii la xasuuqayo midnimadii Soomaaliya eegay, xaggana uu eegay in meeshan waan go'nay iyo waan garinay beena lagu hayo, yidhi: "Waar anagu Soomaali baanu dhiigga u shubaynaa haddaanu Dhulbahantanahay," ee dadkoodii lagu xasuuqay. Waa ninkaa sawirkiisa aragtaan. Soomaalinimaa lagu xasuuqay, dalkooda loogu xasuuqay. Waayo ninka Soomaaliga SYL iyo Sariir L iyo balaayaad nooga sheekaysaan iyo Axmed Gurey iyo wax dad qiyaamihii dhintay. War naaw baa laga hadlayaa iminka. Ninkani dhiigga wuxuu u huray oo aabihii loo laayo, hooyadii loo laayo, nin Isaaqi ugu tuntay Muuse ehlunaar uu dadkooda u baabiyey, isagoo le anigu muwaadin Soomaaliyeed baan, calankaa buluugaan aaminsanay. Siduu Xamar uga noqon waayaa waaryaa madaxweyne ku-xigeen uu nin Isaaqi uu jagada ugu sarraysa u qaadan karaa? No, oo dalka iyo dadka iyo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba neceb. In Allaha yuxib alxaq. Anaa Isaaqa. Labadaa nin markaa waana loo kala doonayaa. Cabdirasaaq, labadaba Cabdirasaaq baa la yidhahdaa. Kana Cabdirasaaq Ataash baa la yidhahdaa, kana Cabdirasaaq Axmed Khaliif baa la yidhahdaa. Labadaa nin ka kalena waa ninka shirkadda weyne Hass Petroleum iyo buu iska leeyahay. Waa nin maalqabeena, waa ninkii wasiir shaqada dhowr wasaaradood buu kasoo qabtay Somaliland. Wasiirkii gaadiidku ahaa markii uu dambeeyey, markii dambena xisbigii weynaa ee qaaliga ahaa ee ugu codka badnaa, ugu dadka badnaa buu watay. Sidaasuu u tuuraan ku yidhi, waxaasoo adduuniya, waxaasoo lacagaa ka baxday. No buu yidhi, waan anagu Soomaalinimaanu doonaynaa adeer. No more Isaaq iyo no more ictiraaf, dadka yagaan la dhimanaynaa. Labadaa ninba waa gob. Xasan Sheekhow, dhiiqaa lugaha laguu gelinoo haayaa adeerow, nimankaasaad noo dooranaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in la maqlo labadaa nin. Waa kaa ninka kalena aan idintusa wejigiisa. Aawe, aan ku celiyo dadka iminka soo galay, aan ugu celiyo. Waa kaa ninka kalena Ataash. Labaduba waa Dhulbahanti, waa niman Dhulbahantaa. Labadaa nin baanu wadanaa anagu madaxweyne ku-xigeenka haddaanu reer waqooyigii iyo madaxdii waqooyiga u doodaysay. Miyaa aragteen nin reer waqooyiyo sidaa aanu hadlayo u hadli kara, baraha bulshada uga hadli kara? Miyaa aragteen? Maya. Xataa kuwa joogayna Guuleed miyuu hadlaa? Kii ra'iisul wasaaraha noqday Foosii miyaa hadashay weli? Maya. Odayga Aqalka Cadee Xamar fadhiyaa miyuu weli saa u hadlay? Maya. Kuwa Dhulbaantee jooga miyay saasoo kale u hadli karaan? Maya. Waxaad moodaa waaba dad la haysta malaa kuwa Dhulbaantee halkaa jooga iyo kuwa Gadabiirsiya halkaa jooga. Niyo miyay sixran yihiin? War hadla oo xaq baa u leedihiin adeer. Waxa weeye madax wasiirka arrimaha dibaddana inagu xaq baynu u leenahay.
Oo ninkaa Professor Samatar baa inoo qabanaya ee iminkaba madaxweynaha la socda ee jaamacadda Maraykanka wax ka dhiga ayaa wasiirka arrimaha dibadda inoo qabanaya. Kaa waa biyo kama dhibcaan, waa nin Gadabiirsiya, waa madaxdii. Halkanna madaxweyne ku-xigeenka waa in labada nin loo kala doora. Labadaa nin baanu wadanaaye, labadaa nin ha loo kala dooro. Dhulbahante cid aan ahayni ma noqon karto madaxweyne ku-xigeenka. Way saxan yihiin bay soo qortay. Wallahi Cafiifa, waan ku soo qabanaya. Xafee wala qabanaya, xafee wala. Xasan Sheekhna yes, waa kan Mideeye. Abaay abaay, af waa kane mayla ku aame, af waa qoslaaye. Waka waka lajan lajan dhalay weeye. Waxaan arkayay oday xunoo sheekh ah oo la dhinta degan oo kibray oo koofiyad halkaa ku qaatay, intuu laptop saa usoo qaatay. Xasan Sheekh baleega, bal foolxumadiisa eega, wuu naceebeeyey. Baleega siduu wejigiisa brotokoolkaa ka xun, baleega casiisiisibaa ayaa bahdilaya oo leh Soomaalida ku horcaaya. Waa jaahil, sheekh maaha, la dhan buu degan yahay. Sheekhaa xun maaragtayna baastarka ah ee caayay madaxweynaha qaranka. War madaxweynaha Jabuuti kan iska daaye, Xasan Guuleed Abtidoon ayaan anigu xasuustaa, reer Jabuuti baan ahay, ayaa markuu Maxamed Siyaad Barre uu dhintay ayuu shacabkiisa ugu khudbadayn jiray Xasan Guuleed. Waa arkaysaan dowladdii awoodda lahayd ee Soomaaliya say u baabaaday. Reer Jabuuti oo midnimada iyo nabadda inoo ilaaliya. Madaxweynaha Jabuuti baa shacabkiisa ku seexiya. For example bay noo adduunka oo dhan baa for example inagu bixiya. Ninka gobtaa uu tegay hadduu yidhi war sida Soomaaliya ha noqonina, maceebaa waniya waxaan sheekh maahee, bal waxaan ahayn tusa waa kane. Waxaan baa iska caayay madaxweynaha. Me xaguu ku jiraa? Ha, waa kan, eega, waa kane, waa kan, waa sheekha. Sheekhna maaha dee, koofiyad cad buu xidhayay. Laptopka intuu kusoo qaato madaxweynaha saawacaaya, nag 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 nag. Sheekh waa kani. Bal diin buu ka hadlaya. Diinta yaa ku ogolaaday qofka caradkiisa iyo nasabkiisa inaad caydo? Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii Masar. Carabiga waa la naqaanaa, inaan aqoon mooday carabiga, waan dhegaysanayna wuxuu ku hadlayay. Madaxweynihii Masar baa leh Soomaaliya say noqotay inaan noqon. Oo hadduu yidhahdo Soomaaliya for example adduunyadoo dhan baa ku bixisee, miyuu bahdilayay? Wax jiruu ka hadlayay. Waxaasoo miidhan baa doonaya inay YouTube lacag ku wada helaan oo iska caaya madaxda. War ninkani midda labaad, hadduu rifrif leeyahay iyo hadduu keligii wasiirkii arrimaha dibadda muu jirin, muxuu ahaa, madaxda kale qof kaliya oo baxaya oo awood lahoo luqad walba ka jawaabaya muu jirin. Waa wada fadhiyadoo lacag bay ku wada qaataan Muqdisho. Hadduu dadaalkaa sameeyey oo uu had iyo habeen fadhiisan waayo, madaxiisa iyo garhkiisa haleeli waaye, muxuu caaya? War madaxda lama caayo. Waryaa hoy nacasyow, sheekhow, sheekh ma tiide. Waxaa lagu yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wabiwaaliday ixsaanana way jirtay. Wa ulil amri minkum, weliyul amarkiinana ka dambeeya ayaa lagu yidhi. Weliyo amarku waa maxay? Waa ninkaa dee meel walba kuu tegaya. London baad iska qaadataa baan ku yidhi, haddaad doonto aanad shaqo teginba ood carruurta ku qaadataa, lacag freeya iskaga qaadataa oo aad 150 lacagood oo musuqmaasuqa aad heshaa. Markaasaad ninkaa xiiqsan ee keligiya ee Meles Zenawi oo dadkiisu ay noolaayeen. Waa goormay noolaayeen? Etoobiya goormay jirtay? Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil? Asxaab alfiil yuu ahaa berigaa maroodiyadii lagu weeraray yaa ahayn? Asxaab alfiil yaa ahayn?
Xilligaasay jireen, waqtigii rasuulkay jireen. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam soo muu odhan orda asxaabtii taga? Waxaa jira nin la yidhaha Natasha, muxuu ahaa ninkii asxaabigii magaciisii soo qoraa? Nin baa jira aan agtiina lagu dulmi doonin buu yidhi ee taga. Asxaabtii markay tegayeen Africa ay weliba Etoobiya ka degeen Herar, Natasha miyuu ahaa magaciisii mise Nagaadhu ahaa? Natashu ahaa waka. Ilaah baan idinku dhaariyey, jaahilkan London giraanka ku qaata ee oda ee madaxweynaha caayey ee kula timihiisu rifrif bay lahaayeen maalin waa si uu ugu helo conis iyo si uu ugu helo views ayuu madaxweynaha u caayey. Waan xisho waryaa, idaa maa tastixi ifcal maa shiita baa lagu yidhi. Sheekhna waa tay, koofiyad cadna waad soo xidhanaysaa, qofna caradkiisii. War ninkan Soomaali oo baaba'day oo burburtay ayuu matelaya, oo walba Muuse Biixiyo Ibnu Xaaraani uu intuu Etoobiya tagay uu saa u kala goynayo. Adigama mas-uuliyad baa ku saaran? La dhan baad ku kibirtaa adiga carruurtaadu.